Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dadkana daawanaya, halkaa naga daawanaysaan waa Horsocod Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan wararka degdega ah ee Horsocod Media. Qodobada maanta aan idin hayno, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona: dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa sheegay in si habsami leh ay u socoto doorashada lagu wado in bishan ay ka dhacdo magaalada xarunta ah ee Kismaayo. Waxgaradka iyo odayaasha beelaha Somaliland ayaa muddooyinka u dambeeyey waxa ay wadeen waanwaan u dhaxaysa jabhadda Korneel Caare iyo xukuumadda Somaliland. Wararkii u dambeeyey ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waa sidee xaalkeedu iyo ergooyin ku qulqulaya caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb? Shirka nabadda iyo dib u heshiishiinta ee ka socda magaalo xeebeedka Hobyo ee rugta ganacsiga Galmudug ayaa warar ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in shirkaasi uu qaadan doono inta ka dhiman sanadka 2019 inuu ka socon doono Hobyo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo daahsoon ayaan kugu haynaa Horsocod Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii aan ku bilaabo qodobka u horeeya ee warkeenna Horsocod Media, waxgaradka iyo odayaasha Somaliland ayaa muddooyinka u dambeeyey waxa ay isku soo jiidayeen waxay waawaan u dhaxaysa jabhadda Korneel Caare iyo xukuumadda Somaliland, taasi oo muddooyinka u dambeeyey halkaas ay ka taagneed xiisad u dhaxaysa Somaliland iyo jabhadda Korneel Caare. Suldaan Axmed Ismaaciil Cadgude oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee wadda waanwaanta u dhexaysa labada dhinac ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in ay marayso meel aada u fiican, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey dagaal ay u dhexeeyeen jabhadda Korneel Caare iyo weliba xukuumadda Somaliland. Waxgaradkan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ku sugnaayeen goobaha ay isku hayaan jabhadda Korneel Caare iyo xukuumadda Somaliland. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa sheegay in bishan ay dhacayso doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo ka dhici doonta magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wada abaabulkii u dambeeyey uu rabo inuu ku doonayo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wararka aan ka helayno magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in hamiinkii xalay ahayd lagu dhawaaqay xildhibaanada maamulka Jubbaland. Dhanka kalena, musharaxiin ka gadoodsan xildhibaanada lasoo xulay ayaa iyaguna sheegay inay xildhibaano kale ay soo xuleen. Xildhibaanada lagu dhawaaqay hamiinkii xalay ahayd ee la sheegay in 54 ay dhan yihiin ayaa maanta magaalada Kismaayo waxaa ku dhaariyey guddiga farsamada ee ku howlan doorashada maamulka Jubbaland. Musharaxiin kala duwan ayaa ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaasi oo raba in maamulka Jubbaland uu ku dhaco isbedel doon. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa walaac fara badan ka qabta in doorashadan mar kale uu ku guulaysto madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo raba inuu mar kale noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Haddii aan markan u jaleecana halkaas iyo Galmudug, caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey shirka wadatashiga ee dhowaan ka dhici doona caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ayaa waxaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ku qulqulaya ergooyin aada u fara badan ee ka qaybgelaya shirkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in shir dib heshiisiina uu ka dhici doono caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, waxaana wararka ay sheegayaan in fariisamihii ciidan ay la wareegeen ciidamada ka tirsan Al-Sunna oo uu wato Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug. Dhowaan ayaa khilaaf soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Wararka uu helayo Horsocod Media ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha ee Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Magaalo xeebeedka Hobyo ee rugta ganacsiga Galmudugna waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta, kaasoo ay kasoo qayb galeen shan beelood oo ku abtirsata beesha Habargidir. Waxaana shirkaasi maalmihii u dambeeyey looga hadlayey dhismaha maamulka Galmudug iyo sidii loo dhisi lahaa dekedda magaalo xeebeedka Hobyo.
Odayaasha dhaqanka ee ku sugan shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta ayaa sheegay in shirkaani uu qaadan doono inta ka dhiman sanadka 2019, waxaana shanta beelood ay kasoo qayb gashay shirkan la filayaa in ay iscafiyaan, kuwaas oo beelaha halkan dega ay ka tashanayaan masiirkooda iyo masiirka reer Galmudug. Maamulka Puntland ayaa maanta sheegay inay gacanta kusoo dhigeen xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaas oo kasoo baxay Somaliland islamarkaana soo gaaray Puntland. Cabdirasaaq Faarax Warsame, taliyaha booliska bariga gobolka Sanaag ee Puntland, ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen rag ka tirsan ururka Al-Shabaab oo sheegay inay hadda ku xiran yihiin taliska booliska gobolka Sanaag. Waxa uu taliyaha sidoo kale sheegay in Somaliland ururka Al-Shabaab ay u soo diraan si ay iskugu qarxiyaan maamulada Puntland ay ka ahramiso. Waxa uuna sheegay taliya Cabdirasaaq in foojignaan weyn in foojignaan ay in ay foojigan yihiin ciidamada Puntland, kuwaas oo sheegay in hariga hamiin ay u taagan yihiin sidii ay ugu xoran lahaayeen deegaanada Puntland, waa sida uu sheegay taliyaha. Waxa uu sidoo kale Somaliland ugu baaqay inay ka digtoonaadaan waxyaabaha qalqalka gelin kara ammaanka maamulka Puntland. Wasiir Raxmaan Ducaale Beyle oo bartiisa Twitterka kusoo qoray sawir uu la galay Madaxweyne Muuse Biixi, kaasi oo sheegay inay ku kulmeen Boqortooyada Sacuudi Carabiga Muuse Biixi iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ee kasoo jeeda Somaliland ayaa ku kulmay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaas oo gudanayay acmaasha xajka. Waxa uu Muuse Biixi sheegay inuu ku faraxsan yahay kulanka uu la qaadanayo xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiiro kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa haminadii u dambeysay waxaa ka socday howlgallo aada u qorshaysan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ciidamada booliska iyo weliba kuwa Danab ee ku sugan magaalada Gaalkacyo waxa ay ka wadeen howlgallo qorshaysan, kuwaas oo lagu baacsanayo kooxaha dilka ka geysta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Agaasimaha wasaaradda amniga Galmudug ayaa la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay in ciidamada Galmudug ay hamiinkii ka wadaan howlgallo. Waxa uu sidoo kale shacabka ku dhaqan reer waxa uu shacabka Gaalkacyo ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka magaalada Gaalkacyo si kooxaha ka geysta dilka magaalada Gaalkacyo loo soo qaqabto. Hamiinadii u dambeeyey ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka dhacayay dilal qorshaysan oo loo geystay saraakiil iyo weliba dad shacab ah oo aan waxba galabsan, kuwaas oo ay dileen kooxa dhuumaalaysi ah ee ku jira gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaa dhanka kale sheegtay dilalka ka dhaca magaalada Gaalkacyo ururka Al-Shabaab.